Waqti gaaban insha Allah. Sidoo kale macadku waxa uu bixinayaa barashada luuqadda Carabiga ah oo leh bilow, dhexdhexaad, dhammaystir iyo weliba maadooyinka adabka ah ee laga dhisayo ardayda dugsiga sare.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay, wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma
Qaadanaya koorsooyin degdeg ah oo ardayda looga soo saarayo dugsiga hoose dhexe waqti gaaban insha Allah. Sidoo kale macadku waxa uu bixinayaa barashada luuqadda Carabiga ah oo
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saakay kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka tacsiyeysay Allaha u naxariistay dilkii xalay Muqdisho loogu geystay weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuled Afrika. Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Tiro dad ah oo gaajo iyo oon ugu geeriyooday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo warar dheeraada oo arrimahaas aynu ka helayno. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo wax laga xumaado ku tilmaamay xilka qaadista shalay uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhigeeda Ingiriiska oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii laysaga kaashan lahaa caawinta dadka abaaraha ku saameeyeen qeybo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraaweyne dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaa: Dowladda waddanka Faransiiska oo weli wado qorshe ay ku dooneyso in ciidamada ajaaniibta ah lagaga saaro waddanka Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa 21-ka Nofembar 2021. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa si aanbaqaaday doon Yaasiin Cali Axmed. Sida markaa horeba aynu u tabeynay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa habeenkii xali ahaa qarax miino oo lagula egtay lagu dilay Allaha u naxariistay agaasimihii warbaahinta dowladda, gaar ahaan qeybta raadiyaha, Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku dhintay qarax miino oo lala eegtay. Qaraxa ayaa la sheegay in uu markaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ku booday gaariga agaasimaha xilli uu kasoo baxay maqaaxi. Waxaa gaariga la saarnaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qeybta dhijitaalka amaba muuqaalka Sharmaarke Maxamuud Maxamed, waxaana soo gaaray dhankiisa dhaawac. Wariye Afrika ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon warbaahinta qaranka, waxaana in muddo ah uu markaa Si gaar ah uga soo warrami jiray xukunada lagu rido xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ee gacanta ku dhiga. Intaa kadib xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo Al-Shabaab xaray qarax miine ay ku dileen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yidhi: Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qarax oo markaasi Al-Shabaab ay la beegsadeen, waxaana gaarigiisa ay ama markaasi qarax ka dhintay oo ku geeriyooday. Rooble ayaa markaa u diray ehelkiisa, asxaabtiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa tacsi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed. Allaha u naxariistee waxa uu markaa sheegay inuu qeyb ka ahaa dadka ugu firfircoon ee xilligan ka howlgala warbaahinta dowladda, waxaana uu tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xilli uu ku hadlayay afka warbaahinta oo afka dowladda.
Caawa wasaaradda warfaafinta waxaa la soo gudboonaatay geeri naxdin badan. Waxaa qarax lagu dilay ay soo maleegeen cadowgu agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika. Waxaa sidoo kale dhaawaca oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaas agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame. Waa geeri naxdin leh iyo dhaawac naxdin leh. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka madaxweynaha iyo afka ra-iisul wasaaraha, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guud ee Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ku timi Cabdicasiis Afrika. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin la loodin kari waayey oo ay ka dhab tahay dhismaha dowladnimada iyo xoojinta qarannimadu. Wuxuu naftiisa u tadxiyeeyey sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad adag oo dhidibaada ku taagan oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeduba ay sugan yihiin. Waana taa tawcaawa ku waayey naftiisa Cabdicasiis Afrika. Waxaan halkan cambaarayn uga dirayaa cadowgii soo maleegay qaraxaas. Waxaana leeyahay dadku iyo dowladnimaduba way soconayaan, dadka Soomaaliyeedna way jirayaan, dalka Soomaaliyeedna way jirayaan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo uu ahaa lafdhabar, tiir dhexaad, iyo wasaaradda warfaafinta oo uu ahaa derbi adag. Ilaahay ha u naxariisto.
Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo kaasi aha dhegeystayaal uu ka tacsiinayay geridii ku timid Allaha u naxariistay Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii warbaahinta dowladda qeybta raadiyaha ayuu kaasi ahaa. Gadaha markana haddaynu egno, waxaa lasoo warinayaa in gaajo iyo oon daran oo halkaa ka jiro tiro dad ah ay ugu geeriyoodeen. Mustafa Cali Cadow oo stuudiyaha kula sugan ayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee gobolka Gedo soo jeedinaya.
Inta la xaqiijiyey ilaa saddex ruux ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaajo iyo oon ay ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanadooda. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Cali Kidiye Axmed ayaa waxa uu sheegay in saddexda ruux ee geeriyootay laba ka mid ay ahaayeen caruur, kuwaasi uu sheegay inay geeriyoodeen xilli ay markaasi ay kusoo wajahnaayeen degmada Luuq. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin boqolaal ruux oo kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanadooda amaba sidoo kale deegaanada kale ah Golweyn, Yurkud iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi ka tirsan Garbahaarey iyo Luuq oo ka mid ah markaasi gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Cali Kidi Axmed waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray inay qeyladhaan ay u dirayaan hay-adaha samafalka, dowladda federaalka iyo Jubbaland, balse ilaa haatan aysan helin wax jawaaba. Waxaana uu mar kale ugu baaqay madaxda dowladda in gurmad deg deg ah ay soo gaarsiiyaan dadkaasi.
Dadka ku nool deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligani saameyn baan ku yeeshay abaarta ka jirta, iyadoona meelaha qaarkood la gaarsiiyey, halka markaasi deegaanada kalena aanan ilaa haatan la gaarsiinin wax gurmada.
Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, arrimaha gobolka Gedo intaanan ka bixine, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada NISA kuwooda sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer falal amni darre ay ka dhaceen degmada Garbahaarey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay dhulka buuraleyda ah ee duleedka degmada Garbahaarey, halkaa oo mararka qaar lagu arkayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ay wadooyinka ka saareen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ku aaseen, isla markaana wax dhibaato aysan geysan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhow degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalkan ciidamada Duufaan ee NISA sameysay ay ka sameeyeen degmada Garbahaarey ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee degmadaasi, walow saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay qabteen raggii weerarkaasi ka dambeeyey qaarkood. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlayay xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado, waxaana uu sidoo kale ka hadlay arrimaha ay haysay amaba shaqooyinka xilligan haysay wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kale Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramay.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka falceliyey xilka qaadistii lagu sameeyey maalinimadii shalay ahayd, isagoona ku tilmaamay tallaabadaasi waxaanan wanaagsanayn. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa wax la yaab leh waxa uu ku tilmaamay hanaanka iyo sidoo kale wargelin la-aanta lagu sameeyey xilka qaadistiisa, inkastoo uu qiray inay jirto toddobaadyo kahor inuu gudbiyey istiqaalada iscasilaadiisa. Marar badan ayayna sidoo kale dhacdaa in wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya laga qaaday jagooyinka ay hayaan iyagoo aanan markaasi lagu wargelinin. Wasiirkan ayaana hayay markaasi xilkani muddo sanada, iyadoo uu yahay mas-uulkii saddexaad ee qabta jagadaas ee wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sidoo kale 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxay markaasi ay yeelatay ilaa afar wasiir oo markaasi kii ugu dambeeyey la magacaabay maalinimadii shalay ahayd.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan goordhow aadaynaa, hase haatee haddii aynu sii eegno qodobada kale ee warkeena subaxnimo ee saakay ku jira, waxaa dhegeystayaal ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxaa laga soo warinayaa qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi oo sidoo kale geystay khasaare kala duwan oo gaaray labada dhinac ee dirirta ay dhex martay. Dagaalku waxa uu ahaa mid xoogan una dhexeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo xalay ka dhacay degmada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Dhobley, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xoogan. Dadka degmada Dhobley qaarkood waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa hub culus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen, sidoo kale uu jiro khasaare kasoo gaara labada dhinac. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaana weli ka hadleen dagaalka degmada Dhobley, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraray saldhig ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin Dhobley. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda markan haddii aynu eegno, dowladda waddanka Faransiiska ayaa markan dib u nooleynaysa qorshaheeda ah in ciidamada laga saaro waddanka Liibiya. Horey arrinkan waxaa kaga soo horjeestay dowladda waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in arrinkaasi uu ahayn ama markaasi uusan ahayn wax la aqbali karo.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu ciidamadiisa sii joogi doonan waddanka Libiya tan iyo inta nabad rasmi ah looga soo dabaalayo waddanka. Markii uu Faransiiska jawaab aanan wanaagsanayn kala kulmay dhigiisa Turkiga, ayuu markaan doonayaa qorshayaal kale oo uu ku doonayo in markaasi ciidamada ajaaniibta laga saaro waddanka Libiya. Saatee waxaana la ogeyn sida arrinkaasi uu ku suurageli karo. Warkaas waxaanima Hiiraanweyn maqlaysan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saakay. Ciddii uu dhegdawmaro warkeena waxay dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada sida website-keena, Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waad ku mahadsantahin dhegeysiga warkeena iyo warkan mid lacana dib intaan kaga kulmi doonin waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caadawareerka, caadala'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba.